Waftigan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Erar ee gobolka City, ayaa xadhigga ka jaray jidka isku xidha Erar ilaa Caydoora, kaasi oo dherarkiisu dhan yahay 27 kilomitir. Jidkan oo uu fuliyey xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ahaa baahiyaha asaasiga ah ee ugu waaweyn ee bulshada Erar ilaa Caydoora, kuwaasi oo hadda helay waddo jaya oo ay kaga bixi doonaan baahidii jid la'aanta ee muddada dheer haysatay, taasi oo si weyn kor ugu qaadi doonta ganacsiga, dhaqaalaha iyo iska xidhka bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in jidkan lagu dhameeyey wakhti kooban, bulshada Erara ku booriyey inay si habboon uga faa'iidaystaan jidka una ilaaliyaan sidii loogu talagalay.
Waxyaabihii ugu waaweynaa een hadda ka hor bulshadu ay ka cabanayeen, ayna weydiinayeen, ugu weynaa weliba xagga baahida adeega asaasiga oo maaragtay baahi badan loo qabay, waa waxyaabaha isku xidhaysa bulshada galbeedka ku nool. Magaaladan intay maamul magaalo noqotay maanu kulmin. Marka in la soo dhaweeyo run ahaan maamul magaalada Erar waa fursad weyn weeye, oo baahiyaashii hadda ka hor aada sheegayseen waxaa ka mid ahaa oon xasuusanayaa in qaab dhismeedka magaaladan muggeega la siiyo. Baahiyaasha ugu waaweyn eed codsanayseen bay ka mid ahayd. Sidoo kale waxaa kale oo codsi jiray xarumaha kala duwan ee adeega, sida in la ballaariyo xarunta caafimaadka, in la dayactiro iskuulka ka jira xaggan, sidoo kale in la isku xidho seentarada waaweyn ee degmadan hoos imanaya, sida maaragtay Casbuli, Caydoora iyo meelo kaleba. Run ahaan shaqooyinka say hadda iminka ka muuqato maanta waanu joognaa, oo dee waxyaabaha ugu muhiimsan la qabtay ayay ka mid tahay. Farxad weynna run ahaan way noo tahay. Waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ay bulshadu cabanaysa waxaa ka mid ahayd biyogelinta magaaladan in hawsheeda lagu jiro. Waxaa ka mid ahaa wada la-aan aada u ballaadhan oo ka jirta maaragtay degmadan. Waddadana waxaa la isla qaatay oon hadda kahor ka wada hadli jirnay in waddada xawaariheegu aadka u sarreeyo oo ka imanaysa Muli ilaa Dirdhaba tegeysa in la bilaabay, oo hadda iminka meelo qaarkood cam laga sameeyey, taa oo run ahaan wax soo saarka degmadan ay caanka ku tahay wax badaan ka tari doona. Marka taana kuleyn miisaaniyad aada u badan ayaa Baanka Adduunku ayuu gashay. Waa fursadaha ugu fiican run ahaan ay degmadan iyo degmooyinka qadiimiga ee maaragtay isdaba taxan ay leeyihiin. Baahiyaasha wax badan oo laga qabtay way jiraan. Waxaynuugu xigaa in goobta dalxiiska ee Erar in wax laga qabto. Hadda ka hor waad ogeydeen maran soo booqanay in laysla dhigay qorshaheyga, weli lama dhamaystirin, daraasaadka unbaa maaragtay hadda lagu jiraa. Waad ogtihiin goobta dalxiiska ee Shabeelle ee xadhigga shalay laga jaray wakti aada u kooban bay qaadatay, laakiin miisaaniyada aada u badan ayaa galay. Marka in laga taxadaro oo daraasaadka wakti badan la gesho ayaa lagu jiraa. Kulleen Erar waxay noqon doontaa goob dalxiis oo Geeska Afrika bulshada ku nool oo dhan ay noo yimaadaan. Waa arrin aada muhiim u ah run ahaan. Waxaa kaloo ay Erar noqon doontaa degmada wax soo saarka geedmiroodka iyo dalagyada kala duwan oo run ahaan ay caan ku tahay. Waad ogtihiin waxyaabo badan oo bulshadeennu ay hadda imika ka faa'iideystaan ay degmadani soo saarto ayaa jira. Marka waxay noqon doontaa markaa xarunta wax soo saarka, xarunta dalxiiska, sidoo kale xarunta wadajirka iyo walaaltinimada ayay noqon doontaa insha Allah. Muhiimadda ugu weyne run ahaan aada wax ku qabsataan, anu waxaan aaminsanahay inay midnimadiina ay tahay.
Midnimada bulsho wax badan ayay asaas u tahay. Waxyaabaha inoogu muhiimsan hadda iminka la qabtay, laba arrimood ayaa run ahaan sidii loo baahnaa inoo hirgelay baan aaminsanahay. Mid waa arrimaha adeega asaasiga oo sidaan sheegay ay wadda ugu horeyso, biyo maaragtay ay ku xigto. Labada arrimood meelihii baahida ay ka jirtay waxaa la isku dayey, weliba isbedelka maahine, sanad, sanad iyo bar ilaa 2 sano hadday u badato, wax badan baa laga qabtay run ahaan. Oo hadda iminka dee xadhiga jarkaanu sameynayno wadooyin qaarkood waxaa loogu talagalay in baahida dhabta ee ka jirta in badan soo jiitantay in wax laga qabto, in wax laga qabto. Hawsha kale ee labaad si buuxda run ahaan wax laga qabtay waxaa weeye qaab dhismeed dhammaystiran in loo sameeyo aagga. Taay wax badan ayay u sahlaysaa dadkii in meel layskugu soo ururo, meelo kala duwan looga adeego, hogaamin meesha loo sameeyo, dadka kala baahsan maaragtay ay ka warhayaan. Marka labada arrimoodba muhiim bay inoo ahayeen in xukuumad ahaan aanu isla qaadano in haddii la rabo si dhaba bulshada in la badbaadsho, labada arrimoodba si dhaba in loo hirgeshaa la isla qaatay. Alxamdulilah, maanta labada arrimoodba waa la dhaqan gashay. Laba degmo oo run ahaan dadka lagu soo ururiyo waa la sameeyey. Xafiisyadii xukuumad ahaan ay bulshadu u baahnayd ee dadka looga adeegayna waa la dhisay oo almost waa gebagebo, qaarkood waa la dhammaystiray. Xarumo caafimaad, xarumo sidoo kale ama dugsiyaal kala duwan, dugsi sare iyo dugsi hooseba, labadaa degmaba qorshaheegu uu socdaa. Waxyaabaha run ahaan hadda iminka jiritaankeenna xoojinaya ayay ka mid yihiin. Marka inaan sii laba jibaarron bay noqon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna garabka aada siinaysaan waa muhiim weeye. Galbeedka saan idiin sheegay xudunta maaragtay isku xidhaysa degmadan weeye. Marka sidaa darteed in inaguna sidoo kale aad sii xoojisaan, saan idiin sheegay, midnimadiina iyo walaaltinimadiina iyo maaragtay wariska hayntiinana inaad sii xoojisaan baa loo baahan yahay.